Wadamada hubka nukliyeerka ku hubaysan oo kor u qaadaya awoodooda hubkooda atomic bamka. Dunidu waxay ku jirtaa mid ka mid ah xilliyada ugu khatarta badan taariikhda bini'aadamka, iyadoo quwadaha caalamku ay kor u qaadayaan hubkooda atomikada iyo hubka nukliyeerka ayaa si isa soo taraysa uga ciyaaraya doorka isbeddelka hubka culus ee adduunka. Sida ay maalinimadii Isniinta ahayd daraasad ay ku soo saartay hay'adda cilmi baadhista ee dalka Sweden. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xakameynayo hubka nukliyeerka ayaa waxaa ku dhacay dib u dhac weyn, iyadoo xidhiidhka juquraafiyeed uu saameeyey dagaalada Ukraine iyo Gaza. Machadka cilmi baadhista nabadda ee Stockholm ee dalka Sweden ee kulka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SIPRI, oo ah koox la socota ammaanka iyo xakameynta hubka adduunka, ayaa ku sheegtay sida tani warbixinteedii sanadlaha ahayd. Sagaalka waddan ee hubka nukliyeerka haysta ee Maraykan, Ruush, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo Israel waxay sii wadaan inay casriyeeyaan hubkooda nukliyeerka iyo dhowr nooc oo cusub oo hubka nukliyeerka ah oo sancadoodu tahay 2023. Kororka ku yimid oo aada looga walaacsan yahay ee tirada madaxyada atomic bombka ee hubka nukliyeerka ah iyo diyaaradaha waxkumaada ayaa ay u badan tahay inay kor u qaadaan xawaaraha sanadada soo socda, iyadoo laga digayo inay gaadhaan 12,121 madaxyada nukliyeerka ah ee adduunka oo dhan qiyaastii. 9,585 ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan kaydka suurtagalnimada ah ee la isticmaali karo. Warbixintani ayaa sheegaysa in feejignaan dheeraada la geliyey 2,100 xabo oo ka mid ah hubka atomikada ee nukliyeerka ah. Taasi ayaa walaac iyo cabsi xooggan ku abuurtay hay'adaha falanqeeya amniga iyo istaraatiijiyadda juquraafiyeed ee dunida iyo xidhiidhada sii xumaanaya ee wadamada ku loolamaya quwadaha adduunka. Ruushka iyo Maraykanka ayaa wada haysta ku dhowaad 90% dhammaan hubka nukliyeerka, sida lagu sheegay daraasadda ka soo baxday machadka SIPRI ee falanqeeya arrimaha ammaanka ee Stockholm ee dalka Sweden ayaa sheegaya in dalalka Ruush iyo Maraykan ay wada haystaan ku dhowaad 90% dhammaan hubka atomikada ee nukliyeerka. Xajmiga kaydkooda militari ayaa labadaasi waddan lagu tilmaamay mid xasiloon sanadkii 2023, inkastoo Ruushka lagu qiyaaso inuu geeyey ku dhowaad 36 madaxyo dagaal oo hubka atomikada ah oo dheeraad ah oo wataa ciidamo howlgal ah marka loo eego bishii January ee bilowgay sanadkii 2023, kadib xiisadii colaadeed ee ka dhex qaraxday dalka Ruushka iyo waddanka Ukraine.